Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Waxaana gobolka wafdigani kusoo dhoweeyey maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Soo dhoweyntaasi kadib waxay wafdigani kormeer ku tageen xabsiga weyn ee gobolka Gabiley. Ujeedka kormeerkan ayaa la xidhiidhay habsami socodka howlaha jeelka, baahiyaha ka jira jeelka, xaaladda maxaabiista iyo dib u dhiska ka soconaya jeelka. Xabsiganina waa xabsiga keliya ee Somaliland lagu xidho haweenka. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray taliyaha xabsiga iyo wafdigani kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka oo wafdigani kusoo dhoweeyey gobolka.
Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf iyo qiimale ugu soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wafdigaasi oo ka socda, saan sheegay, wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden, gaar ahaan qeybta xabsiyada, oo runtii u yimiday inay indha-indheeyaan xabsiga Gabiley oo ay u kuurgalaan xaaladiisa, iyadoo xabsiga Gabiley, saa ka warqabtaan, uu yahay xabsiga qura ee Somaliland lagu xidho dumarka. Runtii xabsigaasi oo shaqo badan iyo culays badan uu saaran yahay.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa wasiir. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolkii Gabiley. Haddaanu nahay anagu maamulkii gobolka iyo degmadaba, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba la shaqayno adeegyada ka jira gobolka, haddii ay noqon lahayd xabsiyada iyo haddii ay noqon lahayd facility kale ee loo qabanayo bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays.
Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay ka wakiil ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddii dalkii aan ugu meteliyey qarankan ay naga aqbasho inayna la soo aragto xaaladda ka jirta dalkeennan. Runtii hawshan, sida la sheegay, dhowr sanaan kusoo jiray. Sababte annaga ahaan, aniga iyo kooxdayda amba tiimkayga aan u danaynana waxayd waa xabsiga keliya ee Somaliland ka jira ee haweenka ah. Intaasay qaadi doonaan. Waxaana noo qorshaysan marka wafdigan ay dib ugu noqdaan dalkii, iyagoo sii mari doonaa Nairobi iyo Kenya, warbixinta gudbin doonaa.
And we will continue the discussion with our colleagues in the diplomatic mission and with the funders back in Sweden to see what possibilities we have to start a project here in Gabiley.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka gobolku.
Wasaarad ahaana annagu markasta heegan baanu nahay, dadaal baan ugu jiraa sidii aan u kordhin lahayn waxqabadka wasaaradda. Baahiyo badan oo noo yaalla awgoodna aanu intii karaanka yaga ahayd wax uga qaban kari lahayn oo wax uga qaban lahayn, annagoo mid mid u eegeyna, mid kastana xaaladiisa darseyna oo mid walba maaragtay si gaara u danaynayna. Qaybo badan ayaan doonaynaa maaragtay inaan wax ka qabanno. Jeelashay kuwo hore gaboobay oo raba in la bedelo, kuwo burbursan oo la rabo in wax laga qabto. Marka inaynu samaysano jeelal aada u wanaagsan oo la jaan qaadaya standardka caalamka, inaynu samaysano, magaranaysaa, maxkamado iyo, magaranaysaa, stationna booliisyo iyo meelo aynu dadkeenna dee sharciga khilaafsan aynu markaa maaragtay ku qabanno, ku hakino.
Wayaanla Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.